Waa xaflad qaaliya caawa, waxaa iska leh 19kii mudane, saraakiishii siyaasiyiinta ahaa, aqoon-yahanka ahaa ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan rajaynaynaa, anoo u bogaadinaya una hambalyaynaya, inay ku soo biirin doonaan, wax weynna ka beddeli doonaan xisbiga Waddani si uu guulaysto oo muddo yaroo kooban oo 40 maalmoodan ka badnayn ay harsan tahay. Waa wakhti loo baahnaa taladooda iyo cududooda. Waxaan aad 19ka iyagoo aan aad u soo wada dhowaynayo, waxaan ka codsanayaa inay ii oggolaadaan inaan kala dhex baxo Xaawo Rooble oo tusaale u ah. Muddo 6 bilood ka hora ayaa waxaan raadiyey magaalada Boorama dumarkii xisbiyada Udub iyo Kulmiye u ololayn jiray kuwii ugu adadkaa. Ilaa toddobaa la ii tilmaamay, guryahoogii baan tegey. Waxaa ka mid ahaa toddobadaa la ii tilmaamay Xaawo Rooble. Guriga markaan ugu tegey badankooda in badani waxaa ahayd Waddani, laakiin Xaawo markii aan u tegey oo bal aan ku soo khatimayey aragtidoodii intii kale, dumarkii kale, Xaawo waxay iga muuqatay waxoogaa adkaysi, oo waxaan idhi, "Waa Xaawi, meel bay ku yar degan tahay." Wayna iga xishooto, iimay caddaynin meeshay ku yar degan tahay, laakiin waxaan ka dareemay inay weli isyar xajinayso. Xaawa, aad iyo aad baan caawa kuu soo dhowaynayaa, waanad muujisay tilmaantii laysiiyey. Nasiib wanaag, intii kale aan arkee kaa horraysayna waa wada Waddani caawa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Xaawa iyo intii kaleba. Aad iyo aad baan Xaawa kuu soo dhowaynayaa, waxaana rajaynayaa inaad noqon doonto miftaaxa guusha Waddani ee gobolka Awdal iyo Selel, waad xoojin doonto gabdhihii kale xisbiga ee Faatmo Siciid iyo Baariyo. Taasi waa mahadnaqii xildhibaanadii iyo saraakiishii iyo Xaawo ku soo biiray xisbiga Waddani caawa. Farxad weyn bay noo tahay haddaannu nahay gobolka Awdal. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmooyinka Dila, Boorama iyo Daafooga ka yimiday ee shalay wafdiga hoggaaminayo guddoomiyaha xisbigu sida mugga iyo miisaanka iyo milgahale u soo dhoweeyey, oo siduu Caaqil Jaambiir sheegay yaabo badan keenay, oo dad badan ka yaabiyey, oo cadow badan ka yaabiyey, oo nasteex badanna ku farxay oy ka yaabeen. Yaabku waa fara badan yo dee, midaad ka naxday iyo midaad ku faraxdaba wuu leeyahay, cadowna wuu ka yaabo, wuu ka naxay. Dadkii xisbiguna way ku farxeen. Waan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabiya xafladdan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobollada Awdal iyo Salal iyo taageerada ay muujinayaan xisbiga. Waxaanan rajaynayaa inaan ku guulaysan doonno guusha. Waa xisbi isbeddel, isbeddel keliya odhan mayne, Ilaahay mid khayr qabaa ka dhigo isbeddelkaan wadno. Waxaa hadalka caawa halkan murtidiisa dhammeeyey abwaankii aad garanaysaan ee aad gabaygiisii ka yaabteen ee ahaa "Dooran mayno", magaca gabayguna ahaa. Aad iyo aad, waa wakhti dambe, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.